Kulamada cayaaraha adduunka ayaa socda oo ilaa hadda waxaan la soconnaa inay 30 wadan ay soo gudbeen cayaaraha adduunka, taasoo ay dhiman tahay 18 wadan ayaa haray. Oo Africa waxaan la soconnaa markii ugu horreysay inay Tunis iyo Morocco ay markii ugu horreysay ay cayaaraha usoo baxeen, kadibna ay soo daba raaceen kooxaha Algeria, Cape Verde, Masar, Ghana, Ivory Coast, Senegal iyo South Africa. Oo South Africa waxaan la soconnaa inay cayaaraha adduunka ugu dambeysay 2010-kii cayaarahaasoo lagu qabtay wadankooda lagu qabtay, hase yeeshee markaas kadib inay tahay markii ugu horreysay ay hadda usoo baxaan. Dhanka South America haddii aan u leexdo, Brazil, Ecuador, Uruguay, Paraguay iyo Colombia ayaa soo gudbay oo meeshaas cayaaraha adduunka usoo gudbay. Dhanka Yurubna ilaa hadda waxaan la soconnaa in ay soo gudbeen wadanka Ingiriiska, Croatia iyo Faransiiska ayaa soo gudbay. Oo waxaan la soconnaa wadanka Bortuqiis inuu qarka u saarnay inuu soo baxo, hase yeeshee cayaartii guuldaradii Ireland ay ku dhigtay in meeshaas ay dib u dhac ku dhacay. Hase yeeshee waxay la cayaari doonaan wadanka Armenia ayay la cayaari doonaan. Ronaldona ma cayaari doono oo 2da galabnimo ayay bilaaban doontaa saacadda UK. Oo cayaaryahan Gonçalo oo Ramos oo u cayaara kooxda PSG ayaa nambarka 9aad uga cayaari doona. Dhexdana waxaa u jooga Vitinha iyo waxaa u joogaan cayaaryahanka kale Gonçalves ayaa u joogaan dhexda. Waxaana la soconnaa inay cayaaryahano weeraro aad iyo aad u fiican inay haystaan oo labada dhinac inay ugu kala cayaari doonaan Bernardo Silva oo u cayaara kooxda City, dhanka kalena Rafael oo u cayaara kooxda AC Milan inay uga socdaan. Runtiina difaacoodana aad iyo aad u fiican, Ruben Dias ayaa u jooga, Cancelo oo u cayaari jiray kooxda Cityna inuu dhinaca midigta uu ka socdo. Oo Bortuqiiska runtii waa koox aad iyo aad cayaartooy tayaal u haysato. Hadday soo badiyaanna waxay kusoo biiri doonaan cayaaraha adduunka, kooxaha usoo baxa ayay kusoo biiri doonaan. Si kastaba ahaatee, dhanka Asia markaan u leexdo, waxaa soo baxay Australia, Iran, Japan, Jordan, Qatar, Sacuudi Carabiya, South Korea iyo Uzbekistan ayaa soo gudbeen. Wadamadaas ayaa Asiana soo gudbeen. Si kastaba ahaatee, cayaarta ugu xiisaha badan ee caawa la wada sugayo waa cayaarta dhex mari doonto wadanka Talyaaniga iyo waxay dhex mari doontaa iyo Norway ayay dhex mari doontaa. Oo Norway waxaan la soconaa 21 dhibic inay leedahay, meesha Talyaaniga 18 dhibic ay leedahay. Talyaanigana waxaan la soconnaa cayaaraha kubadda cagta inuu taariikh weyn uu ku leeyahay oo afar mar uu ku guuleystay cayaaraha adduunka, cayaartooy badan oo tayalana oo haysa jiray, hase yeeshee sidii hore inuusan ahayn oo 2 sano oo laba macnaha cayaar adduun oo isku xigto inuu ku guuldaraystay inuu soo baxo. Waxaan la soconnaa cayaarihii Russia lagu qabtay in Talyaaniga uusan soo bixino 2018-kii oo ka haray, tii Qatar lagu qabtana 2022-kiina oo ka haray, labadaasba oo ka haray. Hadda su-aasha waxay ka taagan tahay, tii saddexaad ma naqon kartaa? Marka arrimahaas oo dhan ay ku dhaceen, waxaan la soconnaa Talyaaniga in meeshaas Gattuso in macalin laga dhigay, oo Gattuso markii macalin laga dhigay qof walba wuxuu dareemayay in Talyaaniga ay u dhammaatay oo Gattuso uusan ahayn cayaartooy fiican. Waxaan la soconnaa inuu cayaartooy dhexda ka dheela oo ahay oo nambarka 9aad oo wax burburiyey inuu ahay, hase yeeshee inuusan Gattuso uusan ahayn cayaaryahan farsamo ama leh. Oo waxaan la soconnaa Talyaaniga inay haysteen cayaaryahano magac weyn kule adduunka oo koobabka adduunka kasoo qaatay ilaa haddana joogo. Waxaa la filaya cayaaryahanadaas kuwa kamida in la keeni doono ayaa la filaya, oo Spalletti markuu uu ka tegay shaqada in la keeni doono, hase yeeshee Gattuso ayaa la keenay. Si kastaba haatee, Gattuso shaqo fiican ayuu qabtay oo ilaa hadda Talyaaniga weli rajadooda way nooshahay oo caawa San Siro ayaa ciyaartaas ay ka dhici kartaa. Waxaana la soconaa cayaaryahankii uga cayaarayay kooxda Manchester City, Haaland, inuu joogo, kaasoo aan ognahay Premier League gool dhalinta inuu hogaaminayo. Xataa wuxuu hogaaminayaa gool dhalinta oo cayaaraha adduunka soo bixitaanka asiga ayaa hogaaminaya oo 14 gool ayuu dhaliyay. Norwayna waxay ku jirtaa wadamada gool dhalinta ugu sarreeya soo bixitaanka oo 33 gool ayay dhaliyaan. Marka Talyaaniga waxaan qabaa cabsi weyn inuu ku jiro oo caawa hadday badiyaan xataa Waxaa looga baahan yahay sagaal gool oo inay ka dhaliyaan Norway, taasna suurtagal ma aha. Marka waxay u badnaa doontaa inay kaalinta labaad ay kusoo bixi doonaan. Norwayna laftigeeda ilaa 28 sano ayaa ugu dambeysay inay cayaaraha adduunka ay usoo baxaan, waana rajadoodii. Marka cayaartan waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Gattusona waxaan la soconnaa inuu u cayaari jiray kooxda AC Milan oo dhexda uga dheeli jiray, oo laba Champions League uu kula guuleystay xilligii oo u dheelayay. Laftigiisana nin la dhayalsan kara ma aha, oo waxaan la soconnaa inuu cayaaraha adduunka 2006dii inuu la guuleystay Talyaaniga, cayaarahaas oo aad iyo aad u fiicnaa runtii, Talyaanigana ay ku guuleystay. Aan la soconnaa Cannavaro inuu noqday cayaaryahankii ugu fiicnayd, taasoo difaaciisa oo aad iyo aad u adkay Talyaaniga. Si kastaba hatee, Gattuso inkastoo uusan ahayn cayaaryahan farsamo badan, hase yeeshee rajadii Talyaaniga ayuu dib u soo celiyey. Talyaanigana waxaa umaleysaa tababarayaashii waaweynaa oo adduunyada magaca ku lahay inay kasii dhammaanayeen, oo runtii waxaan qabaa hadda inuu haray Carlo Ancelotti, inuu haray markii la dhaho internationalka, iyo laftigiisa Mancini inuu yahay cayaaryahaankii ugu horreeyay ee City u qaada horyaalka inuu ahay, laftigiisa aan la dhayalsan karin oo macalin aad iyo aad u fiican inuu yahay. Hase yeeshee Talyaaniga waxaan la soconaa inay macalimiin aad iyo aad u fiican ay haysteen, cayaartooy aad iyo aad u fiican, cayaartooy fiican ay soo saari jireen. Laakiin hadda waxaa umaleysaa cayaartooydii ay soo saari jireen inay dhammaatay, taasna ay keentay in Talyaaniga dib u dhac weyn oo ku dhaco xagga Yurub. Waxaana la soconnaa cayaaraha adduunka in la kordhiyay tiradoodii. Ayadoo la kordhiyay ayaa weli Talyaaniga waxaa u malaysaa inay dhibaato ay ku jirto siday usoo bixi lahaayeen. Haddii ay soo baxaanna, ani waxaan isleeyahay wax weyn ay samey karaan ma jirto, oo sababtoo ah waxay kusoo bixi doonaan waxa loo yaqaano play offka, oo koox kale ayaa lala dheelsii doonaa, saas ayayna kusoo gudbi doonaan. Marka cayaaro aad iyo aad u fiican ayaa caawa dhici doona, oo kooxaha inta badan rajadooda ay soo caddaa doonto, ay usoo gudbi doonaan cayaaraha adduunka. Waxaan isleeyahay Bortuqiiska way soo gudbi doonaan, oo Armenia Bortuqiis inay celi karto ma u maleynayo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Talyaaniga iyo Norway oo caawa AC Milano ku dheeli doono garoonka San Siro. Maxaa meeshaas ka dhici doona? Haaland goolal ma dhali doonaa mase Talyaaniga wuu celi doonaa? Talyaaniga goolal badan ma ka dhali doonaan mase guuldarra ayaa haddana ku dhici doonto? Hadday guuldarra xataa ku dhacdo, waxaan u malay doonaa inay play offka ay soo geli doonaan, rajadoodana meeshaas ay wax ka keeni doonaan. Laakiin Talyaaniga oo Norway waxba ka qaadila, waa waqtiga cayaaraha ayaa aad iyo aad isu bedelay, oo taas waxay ku tusaysaa cayaartooydii ay soo saari jireen ama tayadii wadanka Talyaaniga inay hoos u dhaceen, kuwaasoo aan la soconna cayaaryahana aad iyo aad u fiican inay haysteen, oo Del Piero ayaa u joogi jiro, cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Difaacoodana waa la soconnaa inay haysteen cayaaryahano difaac adag, oo Talyaaniga si gool looga dhaliya inay aad iyo aad u adkaa jirto, oo hadday go-aansadaan 0-0 inay ku dhameeyaan inay go-aankaas ay ka dhabay jireen. Hase yeeshee hadda sidii hore maha, difaacoodana ma ficno, weerarkoodana ma ficno. Si kastaba haatee, waxaan isleeyahay caawa markaa fiirino spiritka ama uu leeyahay Gattuso inuu badi karo oo play offkana kooxda usoo saari karo, kadibna meeshaas inay kusoo bixi karaan. Adiguse siday kuula muuqataa caawa cayaarta ugu xiisaha badan ee dhex mari doonta Norway iyo Talyaaniga? Yaa soo guuleysa doona cayaartaas? Haddii Talyaaniga u guuleysta xataa gool dhalinta ayaa aad iyo aad looga badan yahay. Laakiin ma kula tahay Talyaaniga inuu caawa uu guuleysanayo mase Haaland ayaa goolal ka dhadhali doono? 14 gool ayuu ilaa hadda leeyahay oo kusii badsan doonaa miyaad is leedahay? Sidee adig kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.